Madaxweyne Xasan Sheekh warqad uusan filaynin ayaa xagga beesha caalamka uga timid. Warqadan waxa ay gundhigeedu uu yahay doorashada dhici doonta 2026 15-ka May. Waxaa laga rabaa muddo 60 cisho gudahood inuu laba mid uun uu beesha caalamka ula yimaado. Waa laba shuruudood oo mid alle iyo midkuu xulan karo Xasan Sheekh Maxamuud ay u furan tahay. Waa warqad naxdin ku beertay, waa warqad guuxa xafiiskiisa bedeshay, waa warqad sidoo kale dhaawacaysa damicii iyo qorshihii doorasho uu dalkan ka lahaa. Kaaga sii darana, warqadda waxaa ku xusan haddii uunan uga soo jawaabin waktiga loo qabtay, beesha caalamku ay la safan doonto siyaasiyiinta hadda diidan qaabka uu doorashada u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa soo dhammaaday kulamo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu la qaadanayay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Saamileyda imika kursiga doonaysa inay u tartamaan qof uusan la kulmin haba yaraatee malaha. Cid walbana wuxuu weydiinayay: munaasab ma tahay doorasho qof iyo cod in lagu qabto muddo xileedka hadda u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda xilligan aan kula hadlayo waa sanad iyo 2 bilood? Hal jawaab ayay dhammaan siyaasiyiintu siiyeen xoghayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waa laga kala yaacay siyaasiyiintii garbaha u ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda isku fakar ma aha. Xitaa doorasho kasta uu dalkan aado, Xasan waa keligii, siyaasi la safan ma jiro. Maxay ka dhigan tahay taas? Ama doorasho dadban ha la aado ama doorasho qof iyo coda ha la aado, siyaasiyiintii garbaha Xasan Sheekh u ahaa midkood gacan laguma hayo. Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa. U diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Shaqadayda haygu heefe. Laba YouTube ayaad iga daawo kartaa. YouTube-ka aad hadda daawanayso waxaa la yidhahdaa Aftahan Production. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kaasi hadda hortaada yaalla waxaad kala socon kartaa macluumaadyada arrimaha siyaasadda, dagaalka argagixisada. Barnaamijyada halkaasi ka baxana halkan kama daawo kartid, barnaamijyada halkan ka baxana halkaa kama daawo karaysid. Labada YouTube subscribe ha kuu saarnaadaano si aynan kuu seegin barnaamijyada kala duwan oo aan daadihinayo. Aan kusoo laabto Aftahan Production iyo barnaamijka. Beesha caalamka ayaa warqad kama dambayn ah oo weliba digniin ah waxay u qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan ma farxad gelin. Warqadan Xasan Sheekh Maxamuud boholyow siyaasadeed bay ku beertay, waxayna kordhisay guuxa siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa ku qoran? Madaxweyne, la imow doorasho raalli laga wada yahay inta aan la gaarin bisha Abriil 2025. Doorasho wada ogol ah la imaaw, ama qof iyo cod saamilayda siyaasadda ka dhaadhici, madaxda ka maqan saaxada siyaasadda ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ka dhaadhici. Adigu Abriil inta aan la gaarin noo keen doorasho raalli laga yahay, magacay doonto iyo kalarkay doonto ha lahaato. Haddii 60 muddada Abriil ka hor aad keeni weydo, waxay dadka Soomaaliyeed iyo bulsho weynta caalamkoo isbahaysanaya ay ka hor imaan doonaan doorashada dhinac ka raran ee Xasan Sheekh uu wato. Madaxtooyadu markay aragtay in bulshadiina laga iibi karin doorashada qof iyo cod, oo dadka maanta taageersan doorashadaasi ay yihiin kuwa qabyaalad Xasan kula socda iyo kuwa dhaqaale Xasan kula socda, oo aan lahayn qof.
Dhexdhexaad ka ah dhaqaalaha iyo danta Xasan Sheekh si kasta ha noqotee, oo maanta taabacsan doorashada uu Xasan wato. Waxay rabaan marka inay indhasarcaadiyaan beesha caalamka. Degmooyin Muqdisho ku yaala ayaa laga bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqyo la tusayo beesha caalamka shacabku inay raalli ka yihiin doorasho qof iyo coda. Degmooyinka Muqdisho ayaa la isku dayi doonaa in laga hadashiiyo degmooyinkaasi guddoomiyayaasha hogaamiya ayagoo keligood ah. Ma wataan shacab, waa guddoomiye keligii ah oo ku dhawaaqayo oo leh degmadeyda waxay u diyaar garoobaysaa doorasho qof iyo cod. Muuqaaladaasaa la rabaa marka xafiisyada beesha caalamka in lagu wareejiyo, kadibna la yidhaahdo shacabka u baahan doorashadan qof iyo cod. Sidaa darteed beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa inaysan siyaasiyiinta dhegaysan oo ay shacabka dhegaystaan. Indhasarcaadkaasi marka beesha caalamku ma aqbali doontaa? Jawaabtu waa maya. Go-aanka beesha caalamka wuxuu ku xiran yahay oo looga badbaadi karaa inuu Xasan Sheekh doorashadan qof iyo cod u bandhigo, ka dhaadhiciyo, lagu taageero codadka maqan maamulada Jubbaland iyo Puntland, codadka saamilayda siyaasadda ee hadda kasoo kala jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug. Micnaheedu muxuu yahay? Galmudug iyo Hirshabeelle siyaasiyiintooda in lagu qanciyo, laysku raaco, si lamida Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo, doorasho qof iyo coda la isku raaco. Xasan waa laga aqbali karaa, laakiin ha laga gudbo siyaasiyiinta, yaan loo joojinin. Xasan beesha caalamka kama dhaadhici karo. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay halkeen ka baxa. Waa soo dhammaatay riyabeenaadkii madaxtooyadu ay ku jirtay. Waxaa kaloo albaabadu ay xirmeen rajo dambe oo lagu indhasarcaadi karo beesha caalamka. Maxay samayn kartaa marka beesha caalamku? Maxay samayn kartaa? Si buuxda ayay u taageeri doontaa shirweyne la isugu imaanayo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda xogaga musharaxiinta iyo weliba maamulada Jubbaland iyo Puntland. Saameyn xoog leh ayaan halkaa kasoo bixi doonta. Haddii shirkaasi ay beesha caalamka maalgeliso oo ay garab istaagto, Xasan albaabada dhan ayaa laga soo xirayaa. Wadamada Carbeed waddan taageeri kara ma jiro, inkastoo hadda aynan jirin waddan garab taagan. Runtaa loo sheegayaa, si lamida ma jiri doono Midowga Yurub waddan garab istaagaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaa iyo Abriil ayuuna fursad haystaa. Gabalkaasi waa dhacay, arrintaasi albaabada waa usoo xirmeen. Marxaladda maanta dalku marayana waa barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen Damul Jadiid xaalkaa ku xun. Intaa markay arrintu marayso, culayska kale ee Xasan Sheekh iyo xafiiskiisa haysta waxaa kow ka ah siyaasiyiintii garab taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haba ugu badnaadaanee siyaasiyiintii Habargidir. Waxaa laga hayaa Axmed Macalin Fiqi oo keliya oo weli kursigiisa ilaashanaya. Maanta haddii isku shaandhayn ay dhacdo oo Fiqi uu baxana, wuxuu toos ugu biirayaa mucaaradka. Xasan xaaladaa ku xun, siyaasiyiintii dhabarkay aadiyeen, wax maanta garab taagan haba yaraatee ma jiro. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uunbaa aamusan. Saddex wasiir dartood ayuuna u aamusan yahay. Saddex wasiir haddii laga taabto Khayre waa maqli doontaan. Saddexdaasi wasiir intay wasiiro yihiinna Khayre waa ka aamusayaa marxalad kasta oo Xasan Sheekh ku dhaqmo. Waa Wasiir Maareeye, waa Wasiir Cali Xoosh, waana nin la yidhaahdo Bidhaan. Waa saddexda nin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre ay u dhexeeyaan. Waay Khayre saddexdaasi haddii laga taabto waa Bidhaan, Maareeye iyo Cali Xoosh, dhagxantiisuu qaadanaya. Inta ka horeysa Khayre ma arki doontaan. Khayre saddexdaasi wasiir ayuu ka fiirsadaa dowladda dhexe ee federaalka, laakiin raggan kale ee hadda isbahaysanaya oo dal iyo dibad jooga oo ugu tun weyn yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ma sahlana qaab loo qancin. Madaxweynaha garbihii beesha Habargidir waa waayey. Awalna Abgaal ragga ugu tunka weyn sida Harte Abgaal iyo Wacbuudhan ayaa dhabarka aadiyey. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay.
Marxaladuna waa barbarkaad ka gasho, waa bakeele qaleen. Wixii kusoo kordha guuxaasi iyo culayska xafiiska Xasan Sheekh waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Ma ballami karno hadduuna channelka subscribe ku saarnayn, ma ballami karno haddaadan calaamada kambaleel ka furan, maxaa yeelay barnaamijyada halkan ka baxa meel kalood ka daawo karaysid ma laha. Sidaa darteed kusoo biir channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.